الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa casharaanteena ku qaadan jirnay hikada luqada Carabiga. Waxaanu soo gudagalnay muduudda madka alifta ayaynu ka soo dhammaanay. Sidoo kale casharkii kan ka horreeyana waxaanu soo gudagalnay almad bilwaaw, madka wowda la jiido iyo qabdhowqiisu siduu noqonayo. Cashirkii hore waxaanu ku soo qaadanay halka xaraf ee wow ku madan ee kelmadda ka tirsan iyo sida qaabdhowqiisu noqonayo. Waxaanu ku jirnaa isla almadu bilwaaw. Waxaanu darsigeena maanta ku qaadan doonaa, haddii Allah wadal ogolaado, maddu xarfayni bilwaaw, laba xaraf oo kelmaddii ka tirsan oo mid walba lagu madayo maxay? Waaw lagu jiidayo, lagu madayo, lagu jiidayo baynu ka wadnaa, maca axrafin mashkuula, iyadoo uu la jiro weliba xuruuf kaloo xarakaysan. Marka waan iska gudagalaya, kelmadda u horreysan soo qabanaya. Mar kale soo dhawaada, yalla calaa barakatillah. Waa tan kelmaddii u horreysay. Haddaba wax qaacido cusubi ma jiraan, keliya waxaanu samayn jirnay mid kastoo wuu lagu madayo. Wakaa waxaan ku mariyay qalin casaana. Marka hal marbu dhawaqu soo baxaya weeyaan, tuu duu baa la odhanaya. Horta godaalkan laguu sheegayo ee waxaan doonayaa wuudan la jiidaya laguu sheegayo wax kaloo weyn maaha, waa kan darsigii hore ku baraarujinay. Waa godaalkanoo la yara dhergiyo, la yara jiido. Hadda ta baa halkan noo taalla. Marka tada la godo waxaa la odhan jiray tu, tudaa yara jiid. Haddaba tuu bes. Daalkan du baa la dhihi jiray markuu godan yahay, dudaa yara jiid haddaba, duu bes. Waa intaa. Marka wowga ka daba dhaco wow reeban oo godaal ka horreeya haddaad aragto, godaalkun yar jiid oo yar dhergi, duu de mid baaba loo bixiyey, jiidid weeye, xarakadii la jiidayo, wax kale maaha. Inta kalena xarakadooda ku akhri. Marka maxaynu odhanaynaa? Taadan godan iyo wowga isku mid waa tuu. Qoofka hoos dhig, qi isku dar, tuuqi. Daal iyo wow isku mid, duu isku dar, tuuqiduu. Nuunka kordhig, na isku dar, tuuqiduuna. Waka haddaba isku dar, yani kuwan jiid odhan maaye, qaacidu ma ku akhrin doonaa intaa wixii ka dambaysa aan muuqaalku ila dheeraani, ila soco. Haddaba way kelmadda xigtaa soo qabanaya: yuuqi, yuuqi, nuu, yuuqinuuna, yuuqinuuna. Kelmadda kalaan soo qabanaya: ya ku, yakuu, nuu, yakuunu. Fiiri, labadii waxaa isku xiga maxay? Mid kastaba wudi ku midnaaba isku xiga. Na, yakunuuna. Yaquu, yaquu, muu, yaquumuuna, yaquumuuna. Faduu, faduu, quu, faduuquu, hu, faduuquuhu. Waay, halkana waa hamze madan oo wow lagu maday wey. Eeg, aliftan hadduu taaladan lagama laha, lakin hamzadeeda godan ayaa wowga lagu madaya. U tu, u tu, hu, utuuhu. Waay, tu ru, turuuna, turuuna. Yu cu, yuucuuna, yuucuuna. Waayahay, kelmaddanna iyo dhowr kalon soo wadaba waxaan ku baraarujinayaa, waxaa jira haadaa yara hadda waxay u qoran tahay qaabkii maxay? Qaabkii kelmad aakhirkeed inay dhacday bay u qoran tahay. Kelmadda aakhirkeegana ma dhicina, waxaa kasii dambeeya wowgan yara naqanee hoos yaalla. Laakiin iyadaasi waxay kelmadda aakhirkeed dhacday baa loo qoraa, wowgan yarna isagoo naqan baa la hoos dhigaa, kadibna iyagaa la isku madaya. Waa huubaa kelmaddan u dambaysa imika. Waay, marka luqa alcarabiya la qorayo, yani kelimaadka aad ku arkayso kutubta yani carabiyada ku qoran, wowgan yar waxba lama qoro, waa loo niyoodaa. Hadaar maad iska godaysaa, kadibna huuba loo akhraya meesha. Laakiin kitaabka Qur'aanka, iyadoo laga cabsi qabo inaad ka tagto wowdaasi, ila waa kelmad idiloo meesha ku jirtee, ayaa waa loo khidmeeyey kitaabka Ilaahayo, wowdaar meesha waa la hoos dhigay. Marka dee saxaabadu may qorin markay musxafka qorayeen. Marka iyadoo arrintaa la ilaalinayo, xarafkii oo weyn meesha laguma dirin, laakiin iyadoo dhinaca kalena laga baqaya inaad ka tagto, iyadoo naqan baa la hoos dhigay meesha. Marka waxay noqonaysaa in waxa weeyaan aad akhrido wowdaarood ka war hayso. Waay, marka intaasaan baraarujinayn meesha u keenay kelimaadka. Baada kordhig marka haddaba, baa, caynka kordhig, caa, isku dar, baaca. Saada kordhig, saa, isku dar, baaca saa. Haadan iyo wowga isku mid, wowdeera naqan, huu isku dar, bacasahu. Waka bacasahu waad jiidaysaa, saad kuwa kaleba u jiidaysa. Waay, kelmadda kale soo qabanaya: nari, nari, thu, narithu, hu, narithuhu. Way, lahu, lahu. Markaysaa, eg, lahu ha odhani, lahu. Eg, way jiraan kuwo lahu la idhaahdo oo waxa weeyaan wowdaar ay ka maqan tahay, laakiin adu eego un mar haddii musxafka lagu khidmeeyey Oo waxa weeyaan haadaa yar, wowdaa yar meesha taallo haada ka dambayso. Mar alla markii wowdaa yar naqan ka dambayso, si fiican u fiiriyo, markaa jiid bes. Markay ka maqan tahayna dee ka daa. Iminka canhu iyo lahudan laftarkeegu meelo kale iyo laguma dara dee, wowdan yari ma joogto, lahu unbaa la odhan doonaa. Laakiin imika de way la socotaa, way la socotaa, meelo badan oo la socotaa jirta. Marka wowdaarun adu indhaha ku yiri yuugo, markaad meesha ku aragto bes jiidu lahu wey imika lahu. Xataa Suurat Likhlaas tanaa ku jirta, tan wowdan jiidan baa ku jirta. Waxay oranaysaa walam yakun lahu kufuwan axad. Lahu ma dhihi kartid sida dadka badankoogu akhriyaan walam yakun lahu kufuwan axad, khalad wey, waa la jiidaya. Soomaalideen hore aad bay u jiidi jireenba, lahu kufuwan axad bay dhihi jireen. Kaa aadkaba u jiiday, kastoo la rabin xarakateyn la dhaafiyo, laba xarako, laba yaroo dhaqaaq oo farta saa loo dhaqaajiyo in la dhaafiyo inkastoo la ogoleyn, laakiin kaasaa dhaamaka ka tegey, waayo xaraf dhan buu ka tegey qofka lahu un yiri bes. Waan gaari doonaa kitaabka insha Allahu, tusaalayaal banu waaya dhowr suuradood baynu tusaalayn doonaa. Walam yakun lahu kufuwan axad baa la odhanaya, lahu waka. Waay, kelmad kalaa soo qabanaya, fa wa fawa ka fawaka za fawakaza hu waka. Eg, haadan yar u taala soo kelmada akhirkeed dhacday, waxaa laga soo qaadaya inayna kelmada akhirkeed dhicin, wow ka dambeeyo, wowga yara naqan baa lagu akhriyaya. Hu fawakazahu waa kelmad carabiya, weliba qur-aankana ku jirta. Fawakazahu, fawakazahu Muusa faqadaa caleyh, qasas inay ku jirtay baan filaya. Fawakazahu waay. Daawuuda, fiiri halkan hawl baa taalle, hawl sii weyni ma taalle, lakin waxaan ku tusanaya daal iyo alif isku mid, daa wowgaa godan, wowga yara naqanna waa lagu madaya, wuu isku dar daawuu, daalka kordhig, daa isku dar Daawuuda. Waka waa la fudaydsaday marka carabiga la qorayo, wowdan yara labaad ee la madi lahaa waxba lama qoraba. Meesha waxaa kugu qoran Daawuda unbaa kugu qoran, wowdaari maba taallaba. Haddana xagga dhawaqa maxaa la akhriyaya? Waxaa la akhriyayaa wow kale inay meesha ku jirto la madayo, oo Daawuuda baa lagu akhriyaya, Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam magaciisa oo kale. Laakiin qur-aanka markay ku jirto dib waa lagu khidmeeyo, wowdi yara naqnayd meesha waa la hoos dhigay oo saahir baa loo yareeyey. Marka waad isku madaysaa. Kelimaad waxaa jira sideedaba alluqa alcarabiya, waynu gaari doonaa imlaha waxaa la idhahdee, cilmigaasaa lagu bartaay. Kelimaad meesha ku qoran iyo mararka qaar aan la akhriyay, mararka qaarna kelimaad meesha ka maqan iyaa la akhriyaya. Tan haddaba waxay ku jirtaa kelimaadka la akhriyo kuwa meesha ka maqan oo wow daar baa meesha laga saaraya, laakiin kitaabka qur-aanka way kugu jirtaaba iyadoo yarun, waa la yareeyo bis. Marka akhriun daa wuu isku dar daawuuda, Daawuuda. Qofka magaciisa Daawuud la yidhahdo sidaa u qoraadaya, waxba wowgaa yare naqan ee kale meeshaa dhigin, laakiin laba wow oo waaweyn inaad dhigto lama ogola. Wowgaar kitaabka qur-aanka unbaa aad loogu khidmiyo, la yaro hoos dhigay. Yadahu, yadahu, wawa, eeg waa laba wow ka dhigan, wa wa wawa, la wawala du wawaladu hu wawaladuhu. Waay, ja za ku tag zada alifta, jazaa jazaau hu jazaauhu. Eeg, dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, war kelimaadka intan oo dhan maxaa isugu xidhxidhi weyd? Adeer, cashar dhan baynu hawshaa kusoo qaadanno, shan darsi ka koobnaa. Waxa weeyaan iyagaan is ogolayn la isku xidho. Eeg, jiimkan unbaa ogol oo kaa zaada lagu xidhay, laakiin zaadana alifta in lagu xidho ma ogol. Aliftanna wowdan ka dambaysa hamsada ay dul taalo in lagu xidho ma ogola. Waawdanna ay hamsada dul taallaa haadan kasii dambaysa lagu xidho ma ogola. Wowdana de annaga yarayna kasoo qaadnay kelmadan inay haadan inay kelmadda akhirka ka dhacay. Marka waxaan iyagaan ogolayn la isku xidhxidho. Waay, jazaauhu waka jazaauhu saasaa loo qoraa. Waay, halkan hamsadaad akhriyaysaa, wowda ma akhriyaysa, hamsadeera meesha dul taalla. Mar kasta xasuusnow madaxa yara caynka haddaad aragto, ama wow ha dul yaallo ama yaha dul yaallo ama alif ha dul yaallo, iyadun baa loo jeedaa, waana hamsadii jazaauhu weeyaan. Waay, halkan waxaan kaga gudbayaa laba xaraf oo wow lagu madayo kelmadda ku jira. Bal waxaanan u gudbaynaa haddii Allah wadda la ogolaado, yacni waxa weeyaan almaddu bilwaaw, madkii wowda oo la jira maxay maca almaddi bilalif, madkii alifta waa axrafin mashkuula iyo xuruf kaloo dee xarakaysan oo ka dhex shaqaynaysa. Waay, xuruftan xarakaysan mar walba lagama maarmayo. Bal waatan kelmaddii horreysay soo fiiri. Meesha waxaan keenay, yacni waxa weeyaan kelmaddan waxaa ku jira xaraf lagu madayo wow, waa kan casaanka ku qoran, iyo xaraf lagu madayo aliftii aynu hore soo dhaafnay oo waxa weeyaan kuwa buluuga ku qoran.
Inta kale madowga ku qoranna waa xuruf iska xarakaysan. Hadda labaduba waa za iyo ra oo kuwa kale godaal bay sitaan, laakiin xarakaday doonaan bay qaadan doonaan kelimaadkaan soo wado. Laakiin kelmad kastoo, yani laba kelmo kastoo casaanka ku qoran waa wowdii iyo xarafkii ka horreeye lagu madayey. Laba kastoo kelmo ku qoran, yani waxa weeyaan buluugood aragtana, waxa weeyaan aliftii iyo xarafkii ka horreeye lagu madayey. Intaa ila fahan. Marka maxay noqonaysaa? Za'dan xarakaysan kelideed god, zu bay noqonaysaa. Ha'dan iyo wowda isku mid, huu isku dar, zuhuu. Radan god, ru isku dar, zuhuuru. Nuun iyo alif isku mid, naa isku dar, zuhuurunaa. Ila socodaba saasaan ugu dabagalaya. Wuju wujuhu wujuuhu naa wujuuhunaa. Qulu quluubu quluubu naa quluubunaa. Sudu suduuru suduuru naa suduurunaa. Way dhinac kale haddana yar dhigaya daawo. Yadan kor dhigaya, yaa. Tadana waa kor dhigaya, taa. Isku dar, yata. Siin iyo alif isku mid, saa. Isku dar, yatasaa. Hamsadana kelidii meesha taalla kor dhig, a. Isku dar, yatasaa. Laam iyo wow isku mid, luu. Isku dar, yatasaa'aluu. Nuunka kor dhig, na. Isku dar, yatasaa'aluuna. Inta kalena la dabagalaya iyadoo wada egee la daawo. Tashaa tashaa uu eg, hamsadii kelidii taalla wowga lagu madaya, uu. Isku dar, tashaa'uuna tashaa'uuna. Ya ta yata na yatana wa yatanaawalu yatanaawaluuna yatanaawaluuna. Ya ta yata sa yatasaa qa yatasaaqatu yatasaaqatuuna yatasaaqatuuna. Waaya, bal dhinac kale haddana yar dhigayaa, eeg. Marka yani waxa weeyaan dhexda iskaga jirtayba kelmadda akhirkeega yar geenaya haddana tii buluugga wadatay, yani alifta lagu madiyey, iyagoo weliba isku xiga, yani waxa weeyaan kii wowga lagu madiyey, kii lagu madiyey alifta. Dada kordhig, do. Laamkana kordhig, la. Isku dar, dala. Miimka jiid oo wow ku mid, muu. Isku dar, dalamuu. Nuun iyo alifna isku mid, naa. Isku dar, dalamuuna. Kelmadda xigtaa soo qabanaya. Saba sabaquu sabaquuna sabaquuna. Waay. Fa ta fata ku fatakuuna fatakuuna. Ji, ma arkaysaa? Eg, jim hoos dhigan baa waxaan ku reebnay hamso. Ji, taadana waad godaysaa, tu. Isku dar, ji tu. Miim iyo wow isku mid, muu. Isku dar, ji tumuu. Nuun iyo alif isku mid, naa. Isku dar, ji'tumuuna. Waayahay, dhinac kalena yar dhigana haddana. Kelmadda xaggeega hore ayaan geenaynaa almadu bilalifki, almadu bilwaawgiina dhexdana gelinayna. Xaa fada hoos dhig, fi. Isku dar, xaafi. Dadi wowga isku mid, dhuu. Isku dar, xaafiduu. Nuunka kordhig, na. Isku dar, xaafiduuna. Waay. Shaaki shaaki ruu shaakiruuna shaakiruuna. Naasi naasi xuu naasixuuna naasixuuna. Qaadi qaadi ruu qaadiruuna qaadiruuna. Fiiri, waxaan ka ilaaliyey kelmaduuna isku wada ekaadaan. Waan karayey zuhuurunaa, wujuuhunaa, quluubunaa, suduurunaa, kuwa ku wada socdeena meesha wada keeno. Ama sidan oo kale yatasaa'aluuna, tashaa'uuna, yatanaawaluuna, yatasaaqatuuna, kuwa ku wada socdeena keeno. Ama kuwan dalamuuna, sabaquuna, fatakuuna, ji'tumuuna. Ama sidan oo kale xaafiduuna, shaakiruuna, naasixuuna, qaadiruuna. Laakiin waa wada kala duduwo. Laynkana waa isku yareegeg yihiin, laynkana isku yareegeg yihiin, laynkana isku yareegeg yihiin, laynkana isku yareegeg yihiin, laakiin iskuma wada eka. Dantan kale maad garanaysa. Waxaa jira sideedaba arrintaa inaan macallimiinta ku baraarujiyaan doonaya. Inta badan qiraa'aadka kutubta, yani waxa weeyaan, yani qawaacid alqiraa'ati walkitaaba qorta, khayr Allaha siiyo, inkastoo qaar badani ay aad ugu dadaaleen arrinkan iminka aan sameeyey oo kale oo ay aad u kala duduwaan, laakiin qaar badan baa oo aad u caana, ma doonaya inaan magacaabee, ayaa waxay isticmaalaan inay yani kelmad isku mid ah unay soo celceliyaan, Hal xabo, yani kelmad keliya uunay markaa oo kelmadda u horreysaya kuwa u wada eg uun ay meeshii wada keenaan. Kadibna ardaygu dhakadu kaaga qabanaya, isagoo waxba aan akhrin karayn ayuu odhanaya mid yaroo kaloo xariifa iyo akhri. Kadibna wuu yar wada ekeysiinaya, uu yar dibaarsanaya oo soodkan iyo qaafkan buu yar arkay, kadibna tii horun buu ekeysiinaya. Saasuu kuugu wadayaa, uu kaa wada baxaya. Arday si fiican wax u akhraya aadna moodaysa. Marka waa la wareeriyaa, wax yani aan iskuba shaqa ahayn oo isku dhadhaweyn yaa meesha loo soo dhigaa. Kadibna dee kii fahmay qaacidadunba akhrin karaya, kii kalena wuxuu ku khasban yahay inuu qaacidada fahmo. Baarak Allahu fiikum. Waayahay, cashirkeena caawi intaas ayaa uu ku egyahay. Waxaan u gudbayaa tadriibaadkii. Tadriibka qaybta koobaad waxay noqonaysaa wax kaloo weyn maaha, waxay noqon doontaa sabradaas aan buuxiyey. Yani waxa weeyaan sidii oo kale ayaan sameeyey. Qaybta horena isku ereeg yihiin, qaybta kale, qaybta kalena isku ereeg yihiin, qaybta kalena isku ereeg yihiin. Waad akhriyaysaa, wax kale ma qabanaysa, keliya waad akhriyaysaa. Waa cashirkeena caawa qaadanay, wax kaloo ku cusma jiro, xuruuftun baa xuruuftii ka bedeleen bes, waad akhriyaysaa. Qaybta labaad ee tadriibka waxaad samaynaysaa, waxaan sameeyey qaybtan, waxaan ka jaray xarafkii madka ee wowda, wowdii baan ka jaray. Waxaa jira qaar bay ku jiraan sida qaybtan hoosoo kale, qaar alif ku madan oo qaybta buluugka ku qoran, waana daayey markaa isaga aliftiisii. Laakiin kelimaadkan ama qaybta sare ha noqoto ama qaybtan hoose ha noqotee, mid kasta waxa ka maqan wowgii baa ka maqan. Marka halkuu ka maqan yahay? Laakiin wuxuu ka maqan yahay xarafka casaanka ku qoran ee godan gadaashiisaad dhigaysa. Xaraf kastoo casaan ku qoran oo godan gadaashiisaad dhigaysa. Hadda tan u horeyso kale haddaynu soo qaban, kelmadda horeysa casaan bay ku qoran tahay, wayna godan tahay, wow daba dhigato, tuu baad ugu dhawaaqaysa. Waayahay, daalkana maxaa uu yahay? Waa xaraf yani casaan ku qoran kadibna godan, wow baad daba dhigaysaa, isna duu bay noqonaysaa. Marka qalinkaagi buuggaaga diyaarso, halkan wow dhig, halkanna wow dhig, tuuqiduuna kelmad markaa ugu dhawaaqanto. Kadib waxaad samaysaa markaad wowda ku dartay iyo markaad ka daysay kala akhri. Hadda haddaynu wowda ka dayna maxay noqonaysaa? Markuu akhri waa xarakooyinkii oo keliya. Tuqi, tuqi, du, tuqiduna, tuqiduna. Okay, kelmad carabi jirta bay noqon, laakiin akhri adigu tuqiduna. Way tanoo kale bal iminka eeg, waa tii wowda yara naqan la daba dhigay, saddexda xabaqay wowda yara yareyd baa la daba dhigaya, la soco. Haddaba haddaynu wowdaa ka dayno waa maxay? Yadahu bas, yadahu. Markaad wowda yar meesha dhigtana yadahu. Sidaa u kala saar markay wowdu ku jirto iyo markay ka maqan tahay qaabdhow qowgu siduu noqonayo. Markay wowdu ka maqan tahay waa ha yaroo godan, ama dee kolba xarafka markaad haysato yaro godan bes, lama jiidayo. Markay wowdu timaadana waa la jiidayaa. Marka intaas samee. Tadriibka qaybta labaad waa intaas. Qaybta saddexaad waxaanu odhan jirnay uktub maa yumlaa calayka, waxaa lagu yeedhinaya qor. Marka waxaa lagugu yeedhinayaa baynu dhihi jirnay biariiqatin cashwaa'iya, qaab isku dhex daadsano. Kelmadaha caawa aynu qaadanay tii u horreysay waxaan doonayaa mayne kolba tii la doono, cashwaa'iya, qaab isku dhex daadsan, kolba tii la doono ayaa lagu soo qabanaya, adiguna waad ku tiqtiqsanaysaa, waa haddii aad si fiican u fahantay. Marka labaadna waxaa la samaynaya biariiqatin murataba, qaab tartiibsan baa lagugu yeedhinayaayo, tii u horreysay ilaa tii u dambeysay ayaa si tartiiba lagugu yeedhinaya, adiguna maxay odhan jireen ciyaalka waad ku sarakacaysa. Waxaan rajaynayaa darsiga inaad si fiican uga faa'iidaysateen. Gaarsiiya cid kastoo aad leedihiin, waa u anfacaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.